Kuma jirto dimuqraadiyadda. Waa markaygii hala ii dhiibo, ma jirto. Maha baaskeeli yaroo ciyaar kaxsanaya, ma jirto. Wallaahi haddii markayga la sii waayo, xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waaya, ha ku lugoyo taa walaalo. Ma gallo shirarka hablaha lagu meherinayo waxa lagaga hadlaayo. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogollahay. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa, anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax ma aha, taasaa dalka u dara. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maahe waa howlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dan qaranoo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqasoodo. Kulmiyo way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan campaign. Xataa taageerayaasha Kulmiya waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social media kama jawaabtaan. War waalida ma galla ee ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debateka, ha soo galeen fagaarayaasha oo kalea lagu kala baxaaye, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidka ha lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin wal oo hoggaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma gallo shirarka hablaha lagu meherinayo waxa lagaga hadlaayo. Ma gallo cuqaasha siyaasadda gelaya waxay doonayaan ku hadlaayo. Sharcigu siduu dhigaayo anu raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Qoyska, odayga iyo islaanta iyo carruurtooda aroor walba mid baa xanaaqsan, ku yaroo quraacdii ka daahday, ku yaroo kala dilay odayga oo inta meel halkaas shirarkan oo kale laga soo cadhijiyay islaanta iyo carruurta kuwa raaca. Rag badan baa jiro oo malaa ka mid baan ahaye, waan u malayna ka mid ahaye, kuwa marka shirarka caynka laga cadhaysiya carada gurigooda kuwa dhaca yararka iyo islaantii wada jeeda. Meel kasta dhibaata way taallaa. Danta qarankuna waa taas oo kale. Doorashada sharciyada aynu maro, wixii sharciga ka duwanna meel madow na geeyayaa aynu ka dayno. Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta. Halkaa haysii jooga tu kaloo ka weyn baa i taalle, halkaa i taalo. Laakiin xisbiyadii waktigooda ugu dhammaado laysa ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaanno waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda. Waa markaygii hala ii dhiibo, ma jirto. Maha baaskeeli yaroo ciyaar kaxsanaya. Ma jirto. Wallaahi haddii markayga la sii waayo, xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waaya, ha ku lugoyo taa walaalo. Qaranku taa kumuu heshiin, distoorkeennu muu keenin, isuma quudhno, af waayeel ma aha. Dalkuna ku horumari maayo caynkaa. Waxaanu ku horumaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa, xisbaa tee maxaad haysaa, urur baa tee maxaad haysaa, haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadi iyo xasilooni ku gaarayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa 10 malyuun oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayan kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto.